Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelka, maanta waxaan ka hadli doonaa associated proteins oo ah qeybta labaad ee cell membrane-ka aan rabno inaan ugu hadalno. Qeybta koowaad oo cell membrane-ka waxaan ugu soo hadalnay lipid. Waxaan sheegnay in cell membrane-ku ka sameysan yahay laba shay: inuu ka sameysan yahay lipid, inuu ka sameysan yahay ko, waana kasoo sheekeynay lipidka. Sidoo kale waxaan dhahnay wuxuu ka sameysan yahay associated proteins ayuu ka sameysan yahay, protein ayuu ka sameysan yahay. Marka hadda maanta marka waxaan ka hadli doonaa proteinka uu ka sameysan yahay ama associated proteinka uu ka sameysan yahay cell membrane-ka. Haddaba markaan ka hadlayno cell membrane-ku, waxaan dhihi doonaa 50% waa protein. 50% cell membrane-ku wuxuu ka suubsan yahay protein ayuu ka suubsan yahay. 47 waxay ka suubsan tahay ama 47% waa lipid ama dufin ayuu ka suubsan yahay. Saddex soo hartana waa carbohydrate. Marka waa inaa ogaataa marka cell membrane muxuu ka samaysan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay protein. Yaa ugu badan? Proteinka ayaa ugu badan, waa 50%. 47 waxaa ku xiga lipidka, 45-na waa lalahaa mar qaarkood waxaa waaye waa dufintii. Sidoo kale carbohydrate saddexda buu ka kooban yahay. Marka haddii lagu dhaho muxuu ka sameeya cell membrane, protein, lipid iyo carbohydrate, yaa ugu badan? Protein. Yaa ugu yar? Carbohydrate ayaa ugu yar. Haddaba marka waxaa la all proteins which are associated with the cell membrane can be primary into two. Waxaan u kala qaadi doonaa lagu dhaha marka waxaa lagu dhaha proteinada cell membrane uu ka samaysan yahay waxaan u kala qaadi doonaa laba protein. Proteinada cell membrane uu ka samaysan yahay waxaan u kala qaadi doonaa labo ayaan u kala qaadi doonaa. Qayb waxaa la yihahdaa integral protein or transverse protein ayaa la yihahdaa marka, ama transfer protein. Ko maxaa la yihahdaa? Waa integral protein ayaa la yihahdaa. Kan labaad maxaa? Peripheral protein ayaa la yihahdaa. Marka haddaba waa inaa ogaataa labada qeyb ee associated proteinska ama cell membrane protein uu ka samaysan yahay labaa loo qeybiya. Waa maxay? Waa integral protein ama transfer protein, magac kale loo yaqaano waaye transfer. Sidoo kale peripheral protein. Haddaba wuxuu ka samaysan yahay se proteinka uu ka samaysan yahay maxaa waaye? Waa laba nooc waaye: waa integral protein, protein integral ah, iyo protein ah peripheral protein. Marka waa ka hadli doonaa insha Allah inaa ila ogaatidaa rabaa. Marka labada protein uu ka samaysan yahay waa integral iyo peripheral. Haddaba marka waa soo sheegnay, waa kana types of protein. Maxaa dhahnay? Proteinku ka samaysan waxaa ku qayban integral protein or transfer protein iyo peripheral protein aan ku qayban, soo ma? Haddaba marka waa maxay integral proteinkan u wareerino maxaa waaye? Sidoo kale peripheral proteinkan maxaa waaye? Integral protein waxaa la yiraahday waa protein which pass through out of the cell membrane. Dhegeysta, meeshaan muhiim waaye cashirkan maanta. Waxaa la waa integral protein markii laga hadlayo waa protein cell membrane ku dhan dhex yaalo. Tusaale ahaan extracellular fluidka, intracellular fluidka, labadaba u dhexeeya. Micnaha meeshaan fiiriya, waa protein oo laga helayo outside iyo inside protein. Waa macnaha waxaa waaye wuxuu gudbi doonaa proteinkan, wuxuu gudbi doonaa throughout membrane, membraneka ayuu dhex gudbi doonaa. Macnaha waa sida maxaa la yidhaahdaa albaab oo kale. Waa macnaha waa guduhu dhex galaa. Macnaha waxaa waaye cellka iyo banaanka iyo ayuu guduhu udhexeeya. Macnaha wixii cellka markay wax rabaan cellka inay galaan, wuu soo qaadaa, guduhu si toos u keeni karaa, guduhu si toos u keeni karaa. Laakiin peripheral protein maxaa waaye? Waa protein attached outside or membrane or inside membrane. Waa proteino, fiiriya, peripheral protein waa proteino ama banaankay ku dhegan yihiin oo qaybta kore ay ku dhegan yihiin ama qaybta gudaha cell membraneka ay ku dhegan yihiin. Fiiriya, way ku dhegan yihiin keliya. Laakiin kan waxa waaye toos u dhex gudbaa cell membraneka. Laakiin kan waxa waaye ama qaybta kore ku dhegan yihiin ama qaybta hoose oo cell membrane ku dhegan yihiin. Aan aragnaba sawir caddeyn aan aragna. Waa kana marka, waa kana, fiiri halkan, fiiri marka. Kan waa kana cell membrane si toos ay u dhex marwaya, soo ma? Si toos ay u dhex marwaya. Marka cell membraneka si toos ay u dhex, kan waxa waaye waa integral protein waaye. Marka integral protein waaye. Laakiin kan fiiri, kan waxa waaye keliya inta laga helaa. Fiiriya, waa inta laga helaa ama inta laga helaa. Asi micnaa saan oo kale musoo cell membrane mu dhex maraayo. Waa keliya ama inta laga helaa qaybta hoose cell membraneka ama waxaa laga helaa qaybta kore aan ka helinaa. Marka maxaa dhihi doonaa? Marka waa peripheral protein ayaa dhihi doonaa. Marka ma fahanteen maxaa waaye peripheral protein? Caddeyn kale haddaan helno, waa kana, fiiri kan maxaa waaye? Kan fiiri, kan waa integral protein waay ama transmembrane ayaa la yidhahdaa magac kale. Sidoo kale maxaa waaye? Marka wuxuu dhex marooyaa cellka ayuu dhex marooya, soo ma? Waa kana cellka o dhan ayuu dhex marooyaa. Marka maxaan dhihinaa? Kan waa integral protein. Laakiin kan fiiri, inta laga helaa, fiiri, ama inta ama inta, fiiri korkaas ama hoostana laga helaa. Maxaa dhihi doonaa? Waa integral protein ayaa dhihi doonaa. Laakiin kan Iyo kan isku mid waa integral protein. Kan maxaa waa integral protein, kanna integral protein. Kan maxaa waa peripheral, kanna peripheral waa. Marka halahaas mila fahanteen? Halahaas hadaa fahantiin, waxaan u gudbi doonaa sidoo kale. Waa kanaa marka, fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, waa kanaa mujida. Kan maxaa waaye? Adinkaa sheegaysa. Kan maxaa waaye? 2 daqiiq waxaa ku siinaa, 2 second. Kan maxaa waaye? Kanne? Okay, waa kaasa. Marka halahaas waa. Marka haddaba markaa ka hadleen integral protein, labadooda midku aadka u muhiimsan oo la dhaho muhiim waxaa ah integral proteinska. Marka integral proteinska marka waxay gudbaan throughout cell membrane-ka. Waxaa lahay marka those substance, sheegada, which are highly polar or very large substance. Waxaa lagu dhahay marka integral proteinka yaa gudbo? Waxaa gudbo substance, sheeyada, which are highly polar, kuwa aad polar ah ayaa gudbo micnaha, ama waxyaabo aad u waaweyn aa gudbo. Saa soo sheegnay, cell membrane-ka ama lipid bilayerka ama phospholipidka yaa dhex gudbo? Waa dhex gudbo sheeyada aadka u yaryar sida oxygenka iyo carbon dioxide way gudbi karaan. Sidoo kale waxaa gudbi kara lipid soluble, waxyaabaha lipidka ku milma ayaa gudbi karo. Laakiin maxaa la yihahdaa, proteinada maxaa lagu sameeyey horta? Proteinka maxaa loo sameeyey? Ama channelskan oo proteinka faa'iidaday leeyihin maxaa? Faa'iidaday leeyihin waxaa waaye cell membrane-ka keliya phospholipidiska ama lipid bilayerka waxaa keliya ka gudbi karo waa dufin wax ku milma iyo wax yar. Saa daraadeed waxyaabaha waaweyn ma dhex mari karaan phospholipid. Saa daraadeed waxay u baahan yihin meelay maraan. Intaa loo sameeyey. Marka waxaa la integral proteinskana jiro ayay dhex maraya. Marka sodium hadda waxyaabaha charges kale yaa leh? Sodium charges ayay leedahay, soo ma? Calcium charges ay, chloride charges, waxyaabaha charges kale iyo waxyaabaha aadka waaweyn waxay mari doonaan integral proteinska ay mari doonaan. Marka these substance cannot pass through, waa ka inta lagu sheegay, shayadan kama gudbi karaan cell membrane-ka. Saa daraadeed waxay ka gudbi doonaan integral proteinskan ay ka gudbi karaan. When markii we need, aan u baahna, to move these substance through cell membrane, we need protein. Waxaa lagu dhahay marka markaas shay ka gudbinayno waxyaabo oo maxaa la yihahdaa oo cell membrane arab inaan ka qaadno oo banaan geeno, waxaa u baahanaha protein. Laakiin waa shay weyn oo kale, laakiin lipid solubleka iyo waxyaabahaas uma baahna. Saa daraadeed marka integral proteinska and how protein help move substance through cell membrane. Haddaba waxaa lagu dhaha integral proteins markii laga hadlaayo, sidee substance u dhaqaajiyaan substance cell membrane-ka? Sidee ugu caawiyaan inuu wax ka gudbo? Marka sidee ugu caawiyaan ayaga integral proteinska? Waxay ugu caawiyaan integral proteinska qaybo badan oo kale leeyahay. Marka integral proteinska kuwa waxaa jiro channels ah. Marka proteins make channels, channels kuwa lahaa jira. Channel waa kasay soma? Channel waa meel la maro oo tusaale channel nin walba waa kasaa. Saa daraadeed waxaa dhihi doonaa qaybo badan uu leeyahay. Marka integral proteinska waxaa kamid ah qayb la yihahdo channel. Channelka marka waxaa waa help substance move across cell. Channelkan muxuu ka samaysan yahay? Peptides ayuu ku samaysan yahay, ami protein ayuu ku samaysan yahay. Ma fahanteen? Waxaa loo dhaha associate protein. Maxaa protein ayuu ku samaysan yahay? Intuu hoos tagaa integral proteinska ayuu hoos tagaa. Divisions of integral proteins waay. Channelkan muxuu sameeyaa marka? Channelkan wuxuu sameeyaa outka wax kasoo qaadaa, si toos direct uu wuxuu soo gelinaa cell membrane-ka. Sidaa daraadeed marka wuxuu caawinaa in cellka ay soo dhex gudbaan waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa waa marka maxaa lalahay channel lahaa. Marka channel waa inuu wuxuu caawiyaa in shayada cell membrane ay soo dhex galaan. Waa integral protein channel, isla fahmaya? Out cell membrane o dhan ayuu udhexeeyaa. Marka carrier protein ayaa jira. Marka mid la yihahdo carrier protein maxaa waaye? Carrier proteins ayagana waxay sameeyaan substancegay qabanayaan. Waa sida ma aragteen cagaf cagaftoo kale, ma aragti? Waxay qabanaya meelay kuriday, soo ma? Waxay qabanay kan waxa waaye cell membrane banaankiisuu yaalaa. Waxay qabanaya cellka soo dhex gelinaya macnaha. Waa aragteen wiishka maxaa wuxuu qabanaya? Meel uu kuridaa, soo ma? Kana saas waaye, banaanka oo cell membrane joogtaa. Wax markay qabato kaj ay ku sameynay, gudahay soo gelinaya. Marka waa kana kaj waxay qaban doontaa shayada, waxay kusoo daan doontaa cell, ay kusoo daan doontaa cell membrane. Enzymes ay ka qayb qaata. Marka enzymyadan waxay caawiyaan in cellka banaankiisa ay kasoo saaraan. Enzymyada markay wax ku dhigaanna waxay u bedelaan A plus B oo kale markuu yahay, C plus D ayuu meesha soo gali doonaa. Marka maxaa hadda soo sheegnay? Integral proteinska maxaa hoos imaadaan dhahnay? Channels ayaa kamid ah, proteins ayaa kamid ah, enzyme ayaa kamid ah, cytoskeleton waa la sheegaa, waa jiraan ayagana, sorry, iyo waxyaabo kaloo badan ayaa jiro oo hoos imaado integral proteinska. Channelkan iyo carrier proteinska, enzymeska maxay caawinayaan? Waxay caawinayaan sheyada inay dhex maraan cell membrane-ka, ay galaan, maxaa la yihahdaa, cell membrane naftiisa inay dhex galaan ayay ka caawinayaan. Channels ayaa jiro, carrier proteins ayaa jiro, enzymes ayaa jiro. Marka saa soo sheegnay, maxay caawinayaan? In cellka ay kasoo qaadaan korkiisa soo si toos ay usoo dhexgeliyaan. Marka maxay qaadaan? Waxyaabaha aadka waaweyn, Maxaa la yihahdaa, chargeska waxyaabaha leh oo sodium, potassiumka ay soo qaadaan, gudaha cell membrane ay soo dhexgelinayaan. Marka yay hoos tagaan? Integral proteinska ay hoos tagaan. Peripheral proteinska markaa ka hadlayno, waxaa la proteins attach ku dhigan outside or inside membrane. Waa soo sheegnaa peripheral proteins maxaa waaye: ama waxay ku dhegan yihiin qaybta kore ama waxay ku dhegan yihiin qaybta hoose ee cell membrane ay ku dhegan yihiin. Waa kana, maxaa dhahnay? Qaybta kore ay ku dhegan yihiin, sorry, waa kuwaana qaybta ama waxay ku dhegan yihiin. Marka okay, hadda waxaan firi doonaa marka waa maxay shaqada uu qabta cell membrane-ka. Weli maanan ka hadlin marka cell membrane shaqadiisa. Wuxuu ko shaqada muhiimsan uu qabta cell membrane maxaa waaye? Cellka naftirkiisa muxuu qabtaa? Maxaa la yihahdaa, cell membrane-ka cellka muxuu u qabtaa? Wuxuu u qabtaa ko waxa waa protective function. Wuu difaacaa cellka ayuu difaacaa. Marka si u difaacaa, waxaa lagu lahaa cell membrane wuxuu difaacaa cytoplasma iyo organelleska ku dhex jira. Cytoplasma iyo waxyaabaha ku dhex jira ayuu difaacaa. Marka cell membrane kama soo gudbi karin qof aan ID card wadin oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddaa ID card watid, jaamacad markaa tagtid waa gali kartaa, soo ma? Laakiin haddaa ID card wadanin waa lagu soo celinaa. Ayadana saas oo kale waa waxyaabaha oo calaamad ama maxaa la yidhaahdaa aqoonsi leh la gudbi kara cell membrane, waxyaaba kale soo celin doontaa. Sidaa daraadeed marka protectiveka ay ka qayb qaadataa oo ah yay difaacdaa waxyaabaha cytoplasmaha, organelleska aan ka hadli doono insha Allah, endoplasmic reticulumka, Golgi, maxaa la mitochondria iyo organelleskaas ayay difaacdaa. Sidoo kale wax way ka gudbi karaan, selective permeability ayay leedahay. Maxaa waaye? Wax way ka gudbi karaan. Cell membrane waxay u falgashaa semipermeable membrane inay wax ka gudbaan. Only some substance ayaa gudbi karo and acts as, waxay u falgashaa barrier for other substance ayay u falgashaa. Okay, sidoo kale waxay ka qayb qaadataa absorptive function, in absorption la sameeyo, wax la nuugo, ay nuugitaanka ay qayb qaadataa. Nutrients, nafaqaadka, absorbed waa la nuugaa cell through cell membrane. Nafaqooyinka markii loo baahdo waxaa laga nuugaa cell membrane ayaa laga nuugaa. Maxay ka qayb qaadataa marka absorptive function? Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa excretory function oo ah in qashinka banaanka loo saaro. Waxyaabaha metabolismka ee la isticmaala, waste products from cell are excreted out through cell membrane. Waxyaabaha cellka organelles iyo cellka gudaha markay wax soo isticmaalaan waxay u keenayaan cell membrane ayaa laga dhex bixinaa, banaanka la geenaa. Marka waxaa lahaa qashinkan naga saar ayaa lahaa. Marka sidaa daraadeed waxay sidoo kale ka qayb qaadataa in exchange of gases, in maxaa la yidhaahdaa exchange uu dhaco, oxygen uu imaado, carbon dioxide oo soo baxo, enters oxygen inuu soo galo cellka blood and carbon dioxide uu ka baxo. Sidoo kale uu enters oo galo blood through cell membrane. Sidoo kale waxaa la waxay caawiyaan shape and size of the cell, in shape uu yeesho ama sizeka cellka ayay caawiyaan, sababtoo cell membrane haddii uusan lahayn cellka, waxaa waaye maxaa la yidhaha shape ma yeelanayo. Cell membrane waxaa lagu lahay wuxuu ka mas-uul yahay inuu joogteeyo shape and size of the cell ayuu joogto ka yahay. Haddaba waxaan dhahnay shaqaduu qabto maxaa waaye? Ko waxaa dhahnay wuxuu ka qayb qaataa waa protective function. Laba waxaa dhahnay waxyaaba waa ka gudbi karaan, waa selective permeability ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa dhahnay wuxuu ka qayb qaataa in nutritionka uu absorption ku sameeyo. Afar, wuxuu ka qayb qaataa inuu waxyaabaha oo jirka isticmaaleen cellka, waxyaabaha oo isticmaalay metabolism ama waste products inuu banaanka kusoo saaro. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa in oxygenka qofka uu qaato, carbon dioxide-kan uu soo tufo. Micnihiisa maxaa waaye? Oxygenka inuu galo cellka, uu ka galo, uu kasoo saaro cell membrane ay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa la waxay joogteeyaan size and shape of the cell, shapeka uu leeyahay and sizeka ayay joogteeyaan, sababtoo ah shape hadduusan cell membrane jirin shape ma lahaanayo. Marka okay, maxaa la yihahdaa, halahaas waxaa noo eg insha Allahu tacaala cashirkeena associated proteinska. Hal mar haddaan dulmar yar ku sameyno, waxaa soo sheegnay cell membrane-ku in maxaa la yidhaahdaa uu yahay associated proteins, inuu yahay inuu 50% ka samaysan yahay protein, lipid ku xigo, waxaa kusii xigay carbohydrate. Waxaa u qayban integral protein iyo peripheral protein. Integral waxaan dhahnay marka integral proteins waxaa waa proteinada through cell membrane dhex mara waay. Sidoo kale peripheral proteins waxaa dhahnay wuxuu ku dhegan yahay ama banaanka ama gudaha cell membrane, qaybta kore ama qaybta hoose ayuu ku dhegan yahay macnaha. Okay, waa kana marka waa soo sheegnay. Kan waxaa dhahnay waa gudu uu dhex maro waay cell membrane, integral waay. Kan hal qayb uu ka dhegan yahay. Hadduu qaybtan ugu dhignaa lahay asina waxaa dhihi lahayn waa qayb kaloo integral protein ah waaye. Marka qaybtan waxaa dhihi doonaa waa integral protein. Haddaba waxaa soo sheegnay waa kana, tan waa integral protein, intay ku dhigan tahay, tanna intay ku dhigan tahay, waa integral protein. Laakiin kan wuu dhex marooyaa, kan wuu dhex marooyaa. Waxaa dhihi doonaa waa, sorry, kan waxaa dhihi doonaa waa integral proteins, kan integral protein, kan maxaa waaye, maxaa la yidhaha waa peripheral, kan waa peripheral, sababtoo hal meel ay ku dhegan yihiin. Okay, sidoo kale waa kana, waa soo sheegnay. Sidoo kale waxaan dhahnay integral proteins wuxuu leeyahay channels ayuu leeyahay oo ka gudbaan waxyaaba aadka waaweyn iyo charges kale. Yaa kamid ah channels? Channelska maxay ka samaysan yihiin? Protein ay ka samaysan yihiin.
Sidoo kale waxaan dhahnay waa kana channelska sore. Channelska waxay ka samaysan yihiin proteino. Saa daraadeed maxay ka gudbi kara waxyaaba oo, maxaa la yihahdaa, oo large iyo chargeska ay ka gudbaan. Sidoo kale carrier protein aa jiro, cagaf cagaf camal waa afkay wax ku qabanayaan, gudaha cellka ay dhexgelinayaan. Carrier proteins enzymes ayagana way ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa jira peripheral protein, wuxuu ku dhegan yahay ama qaybta hoose ama qaybta kore cell membrane-ka ayuu ku dhegan yahay. Marka shaqada qabtan waxaa dhan waa protective, difaac. Sidoo kale waxyaabo way ka gudbi karaan oo loo ogol yahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan absorption inay sameeyaan, qashin saar ay ka qayb qaataan, exchange of gases ay ka qayb qaataan, shapeka iyo sizeka cell membrane-ka ay ka qayb qaataan. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkeena, ha ilaawin inaad.